Waxaa la yidhi uu isdilay odagaana, cartuu isku dilow, madaxuu wax ka waanaa Jaaki Abo iyo Cumar iyo Abood. Dad badan oo koloneelaa ayaa laysay. Waxaad u laysay kelmadaabaad micneynaysaa, leedahay rasaas baan kuula imanayo, madaxaan kaa toogan. Dad badanna madaxa laga wada toogtahay. Waa waxa adu ka dambeysay kuwaas. C'est sûr et certain, internationalement adduunka waa lagaa maqlay. Iyo aabbo aad sii caayshid waa waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele. Sidan waxaa dee dad badanoo xitaa aabbo adigu ku odhan jiro oo ku respecteyn jiray, maanta inay kelmaddaa ku odhan doonaan aabbo, inay mar dambe ku odhan doonaan uma maleeyo. Laakiin mid baan kuu sheegay, Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa tiri carruurtayda haddaad taabatid. Ismaaciil Cumar Geellow, mid baan kuu sheegay, carruurtaada iyo dadkaaga waxaa la baraa xeer. Inaad liga taabto ma odhan karaysid, xeer baa la baraa. Waxaa dad baale, waxaa annagaale, waxaa ummaddaale, waxaa waddankaale, waxaan annagaale, waxaan anagu ma lihin baa ummadda la baraa. Dadkaagaa la baraa. Dadkan hadda u dagaaltamaysid baa la baraa. Dadkaa waxba aabarin ee meel walba iska dhex yaacaya, haddaad tiraada liigama taabanayo, shaqadoodan lama taaban karayo, Ismaaciil Cumar Geello, waa intaa aad u joogtid. Maalinta aad u dhimatid waxaa imanaya xeerar ad adag baa iman doonaa. Xeerkaasna siduu ka yeeloon bay noqon doonaan. Anu waxaan ballan kaa qaadaya, Ismaaciil Cumar Geelow, haddaan noolahay, labadiina kii dhiman doona Allahu yaclam, laakiin waxaan hubaa oo hubaala ka maanta adig ku nacnacleynaya, kuwaas ordaya ee ku caymadaya, u telefoonanaysid, aad saaxiibkaa moodaysid, waxaan hubaa inuu le Premier ennemigaaga iyo jabkaaga uu rabo. Intaa amarka uu qaadani, laakiin maalintaad adigu jabtid waa sii jajabi. Maalinta aduu Ilaahay ku qaato, carruurtaadii ma meel kale lala tegaya. Waa wax jira weeyaan. Waayo ummaddii dadka dhex geli lahayd, ummaddii dadka kala qaban lahayd, ummaddii xeer u sameyn lahayd, ummaddii war vengeance lama doonayo, xeer baa la doonay la odhan lahaa, ummaddii ummadda kala qaban lahayd, waddankayga way kaaga wada baxeen, way kuu daayeen, mudan Ismaaciil Cumar Geelle, way kaaga baxeen, mudan Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaad doonaysaa carruurtaada shaqadoodii wuxuu inaan loo dagaaltamin baad doonaysaa, laakiin maalinta aad u dhimatid, le Premier ennemi waa kuwan adiga isku soo duurisay ee tolkaaya oo ugu horeeya. Wallahi waa kuwaaba carruurtaada cuni doona, kuwaabaa carruurta tolkaaba ka bilaamaysaa. War carruurtaada Canfar ma taabanayso, Samaroon ma taabanayo, Isaaq ma taabanayo, Carab ma taabanayso, Suudaan ma taabanayso, Oromo iyo Xabashe iyo Tigree ee reer Jabuutiya ma taabanayaan, Hindi iyo waxaa doontid iyo waxaa doontid ee reer Jabuuti, Bakistan wuxuu doono, war ma taabanayaan Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa taabanaya waa afartan adigu isku soo duurisay unbaa carruurtaada cuni doona. Qof kale ma taabanayo. Intay adeer u sheegtaan iyagunbaa carruurtaada u cuni doona, islaantaada noloshoodana baabiin doona. Waa afartaa ilmaadeer ka dhigatay, laakiin qof kale ma taabanayo. Waa suugay certain, waan hubaa. Aan ka soo gudbay, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Sidaa carruurtaada ugu dagaaltamaysid, sidaa carruurtaada shaqadooda ugu dagaaltamaysid, maxaa ummadda reer Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geellow, ee dhalinyarta aabba ku haysa shaqo ugu abuuri weyday oo shaqo uu sameyn weyday oo ilaalin weyday? Sidaa carruurtaada u ilaalinaysid, sidaa carruurtaada u jeceshid inaan lagaa taaban, maxaa Fu'aad Yuusuf Cali iyo kuwa kaloo xadhiga ku jira u odhan weyday: "War kuwanna waa kuwaygiiye, hooyadood iyo aabahood baa isoo doortee, war iska sii daaya, khaladkuu dhacaaye, ummadduna way sii saamaxaane, waa carruurteedii oo kale aad tiraadid, Fu'aadna madaxuu kaa dhukado, labadaanad heshiisiisid, ay arrintu sidaa ku dhammaato"? Laakiin ma tihid qofkii, mudane Geellow, ma tihid qofkii naxariista lahaa. Anu mar horaan ummadda reer Jabuuti u sheego, Ismaaciil Cumar Geelle c'est monsieur uu lacag jecel yahay, inuu taliyuu jecel yahay, wax ka fulaysanna ma jiro, waana qabyaalista. Intaan waan sheegay, waa waxaa toban weeyaan, mudan Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaad qof naxariis la tahay oo aad ummad baleeg sidaa carruurtaada u jeceshiid, hooyo kasta ilmaheeda saaba u jeceshahay, aabbo kasta sidaabuu ilmihiisa u jecel yahay, aabbo kasta saa buu jecel yahay. Ismaaciil Cumar Geelle ilmihiisa uu shaqo tago oo shaqadiisana loo ilaaliyo oo laga taaban buu jecel yahay oo waxbana lagu samayn weliba. Laakiin adigu sidaa aad doonaysid miyay noqoni, mise siduu Ilaahay doonayo ayay noqoni? Waa siduu Rabbigu doonayo iyo xeerku waddanku doonayo weyaan, mudane Geellow. Imisaa caruuraad xidhay? Muxuu sameeyey Gariije markii uu hadlay ee caloosha lagala baxay Ismaaciil Cumar Geellow, ee meedkiisa reerkiisa lagu soo tuuray? Un jeune 22 ans, Gadiije, Ilaah u naxariistee, faatixada u mara. Muxuu sameeyey?
Ee Gidijo la dilay, ee iminkana balaa maxkamad, faamigiisa balaamag yihiin, oo dowladduna maalinna weydiiseen gouvernementga Jabuuti faamiga intay u tegeen, raalli haada, enquêtekiina waan wanaa, wixii sidaa u galeen ilmaha dilay waa la qaban, maad odhan. Laakiin isna aabbo iyo hooyo jecelun buu haystay, sidaa adigu carruurtaada u jeceshahay, Ismaaciil Cumar Geelow. Ismaaciil Cumar Geele, dadkana maamushid xawayaan ma aha. Aduun wax ma jeclaan kartid oo iyagu xawayaan ma aha. Astaafurlah, waan dembaabay. Xawayaankaa wax jecelba, xawayaanka ilmihiisa kama qaadan kartid. Bisadun dhee kaala soo bixi, digaagada waa sida maskuu kula dagaaltamay. Xawayaan kasta ilmihiisa haddaad taabatid uu kula dagaaltamaya. Waa bilaa aadana carruurtooda ururinaysid, la laynayo, la dilayo, la googoynayo, la xidhanayo. Marka Ismaaciil Cumar Geellow, haddaad tirahda carruurtayda iyo shaqadooda lama taaban karayo, laakiin kuwa kale sidaan doonaan ka yeelayaa, xeerkaa maa Jabuuti unbuu jiraa, mudane Geellow? Bal Ilaahay baa nagu dhaarshee, maa Jabuuti unbuu jiraa oo weliba ku manaasiinaysid Cabdiraxmaan TX madaxaan rasaas kaa saari, aabbahaaga maxay ku samee? Kelmad ani afkaygaba ka soo bixi karayn ayaad ku hadashay. Waa ninka dhanee waddanka maamulaa. Adduunka maan arag qof dhanoo intuu président imaado waxaa ku hadlaya. Waa wax ummadda reer Jabuuti ka yaabiyey. Laakiin Ismaaciil Cumar Geellow, taa caqliga geli. Carruurta xaqanaasna waan xidhi, carruurta xaqanaasna waan dili, carruurta xaqanaasna warqadaha ka qaadani, ina waddankan ka saari, ina waan toortiireyn, ina waan xidhan, laakiin kuwayga lama taaban karo, shaqadoodana looma dhowaan karo. Waad odhan kartaayo, waa intaa nooshahay. Laakiin kuwa maalintaa dhimatid, kuwa carruurtaada cuni doona, waan kuu sheego, waa kuwa adiga aad ka dhigatay faamiya kugu mehersa ee kugu duuray ee ilmaadeerada kuu nacamneelaya iyaa wallaahi carruurtaadana cuni doona. Qof kale carruurtaada ma cunayaan. Je te garantis. Aan ka gudbo. Bonne chance baan ku leeyahay, Ismaaciil Cumar Geelle. Kelmaddaa waxay ummadda reer Jabuuti ee keentay inaad dad badan ku laysay aan ogaanay haddeed, adduunkuna waa noo markhaati. Walaalayaal, ummadda reer Jabuuti, kii aabba lahow, kii aabba odhanayey, kii odhanayay Ismaaciil il est pour les jeunes, waadin waa niga arkaya. Ismaaciil il défend ses enfants. Ismaaciil Cumar Geelle carruurtiisuu ilaalinaya, ummadda reer Jabuuti shaqadooduu ilaalinayaa. Warbuuma hayaba inaga, warba niima hayo inuu shaqo nii abuuro, inuu wax nii qabto, warba niima hayo. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka aabbaha Cabdiraxmaan TX aabihiisa caayayay weeyaan. Kelmad qofku ka soo baxayn buu yidhi. Il a menacé des morts, il a menacé présidentkii dhannaa waddanka maamulayay ayaa yidhi madaxaan kaa toogin, aabbaha waxaa ku sameeya ayuu yidhi. Kaabaa waddanka maamula. Maxaan ku tilmaami karnaa? Ciyaala suuq odaga intaa leeg ma odhan karno. Waa oday aniyo horta iga weyno, afkayga kama soo baxayo. Maxaan ku tilmaami karaa odaygaas? Waxaan ku tilmaami karaa anigu c'est un criminel baan odhan karayaa. Et il a détruit la vie des Djiboutiens et Djiboutiennes. Il a détruit notre pays. Il a détruit notre drapeau. Il a détruit notre système à vivre. Il a détruit notre économie. Il a divisé notre pays. Waxaan odhan karayaa odaygan c'est un criminel. Waa mafia. Mafia. La khayr baan ii rajeynaya ummadda reer Jabuuti. Walaalayaal, waa nin wada jecel yahay Jabuuti aan ku kacno. Waxaan leeyahay waa waxaas, waa dhimashadu waa mar, on est tous condamnés. War haddaaba nala manaasiinayo, la leeyahay rasaasba madaxaba nagaa saaraynaa, aabbihiin waxaa ku sameeye, maxaa hadhay? Ismaaciil Cumar Geelle muu caayeen ummadda reer Jabuuti Cabdiraxmaan TX quraatee, nous tous buuna wada caayey. Hadduu aabbaha ninkaa caayey, annagana wuuna wada caayey. Hadduu menaaseeyey, il a menacé tout le monde bay ka dhigan tahay. C'est pas la peine. Ummadda reer Jabuuti, aan kacno, aan dagaaltamno, waddankeenna aan iska erino maafiyaagan iyo wuxuu wataba. Waxaabaa waddanka maamulayay, mudanahaas baa waddanka maamulayay. Ismaaciil Cumar Geele c'est un mafia. Ninkaabaa waddanka maamula, ninkaa caytamaya ee caytamaya ee qofka kule aabbihii waxaa ku sameeya, rasaas baan kuula imanayo, madaxaan kaa toogan, nin kale iyaa waddanka maamula. Afkiisaa ka maqasheen, waxaan anu ka sheegaya maaha. Carruurtiisa siduu u ilaalinaya waa arkaysiin, laakiin carruurtiinana maalin walbuu xidhaa, maalin walbuu toortireeyaa, maalin walbuu caloosha kala soo baxaa, maalin walba waddanka ka baxaan, maalin walba ku silcaan dibidaha. U sarakaca ummadda reer Jabuuti, dadkiina.
U sara kaca dalkiinna, u sara kaca calankiinna. Waa ta quraata jirta. Khayr baan nii rajeynayaa. Ilaahay waddankiina u naxariisto, annagana aan isku naxariisano. Waa waxaa mar walba idhaahdo RBB-da waa maafiya.